Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, Shucayb Maxamuud Muuse, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka soo dhex muuqday shirka dowladda federaalka ee Soomaaliya loo qabtay ee maamulada gobolada Soomaaliya ay ka soo qayb galeen. Wasiir Shucayb miiska ayaa waxa uu la soo fadhiistay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Aadan, wasiirka ganacsiga ee Puntland, Cabdiweli Xirsi Cabdulle. Shirkan waxa uu ka dhacay dalka Holland, Amsterdam. Waxaa laga hadlayay ganacsiga dalka Soomaaliya. Waxaa wasiir Shucayb uu ku dhex haftay dabin siyaasadeed oo warkiisa aanu haynin. Wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa dadkii iskugu yimid shirkaasi ee Puntland iyo Soomaaliya waxa ugu baaqay in dhulkooda ay maalgashadaan. Cidda ula hadlaya ma yahayn shacabka Somaliland. Waxa uu shirkaasi la qaatay maamulada Garoowe iyo Muqdisho.
Taasina waa shaqo noo taala oo runtii naga go'an. Waxaan idinka codsanayaa markaa inaad soo dhawaataan, waddanka timaadaan, eegtaan fursadaha shaqo yaalla, ka fikirtaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinayaa isku duubnida idinka muuqata reer Holland. Haddaad haddii Soomaaliya ay burbur iyo kala qaybsanaan, haddii wuxuun ay jiraan, haddaa idinku ka badqabtaan meeshii aad taagantihiin 60-kii ilaa 90 iyo xoogaagii.
Tusaysa dadka iyaga inay noqdeen dad mature oo bisil, alxamdulilah. Waa taasna waxaa keenahay waa knowledge, waa aqoon. Waxaan leeyahay baarakallahu fiikum, Allah idin barakeeyo.
Kulanka wasiirada Puntland, Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen ee wasiir Shucayb joogay ayaa luqadda dadkii soo qamaqaabiyey waxay u dhigeen in maamulada Somaliland iyo Puntland iyo Soomaaliya ay ku soo casuunto shirkaasi.
Dumarka Soomaaliyeed ee magaalada Amsterdam, caawa halkaan waxaan kusoo dhaweynay wasiiradeenii Soomaaliya ee ganacsiga, wasiirka dowladda Soomaaliya federaalka iyo wasiirka ganacsiga Puntland iyo wasiirka ganacsiga ee Somaliland. Waxaan aada ugu faraxsannahay ayagoo isla socda oo halkaan ka wada qayb qaata barnaamij horumarin ah oo waddankii ganacsi lagu soo kordhinayo.
Jaaliyadda Somaliland ee dalalka waqooyiga Yurub ayaa ama kaab waxay ku noqotay iyo layaab shirka Soomaali weyn ee wasiirka warshaduhu lagu marti qaaday kana qayb galay. Waxaa si weyn laisku weydiinayaa tallaabada Shucayb u qaaday, in madaxweyne Axmed Maxamed Sinaayo la ogaa iyo inaanu la ogeyn. Haddii aanu la ogeyn, bal tallaabadu qaadi doono. Warar xoogaale ayaa u sheegay telefishinka caalamiga Star TV in dowladaha taageera Somaliland dhinaca sanduuqa caanka SDF ay si weyn ugu cadhoodeen tallaabada wasiirka warshadu qaaday ee ka qayb galay shirka loogu talagalay Soomaaliya. Dowladahaasi waxay in ka badan 60 milyan ay kusoo shubaan sanduuqa SDF. Waxaa suurtagal ah inay dhaawici karto shirka Shucayb ka qayb galay sanduuqaasi iyo xidhiirka dalalkaasi. Wasiirka warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamuud Muuse, ayaa bartiisa Facebooka qoraal kooban uu soo geliyey waxa uu iska indhatiray oo ku dafiray xaqiiqda hortaala, isagoo sheegtay inuu joogo dalka Sweden. Laakiin Shucayb mu ogeyn in warbaahin caalamiya iyo tiifiyo Soomaaliyeed shirkaasi ay joogeen. Muuqaalka rasmiga Star TV waxa uu muujinayaa in wasiirka warshaduhu uu ka qayb qaatay shirkii lagu qabtay dalka Holland, Amsterdam, isagoo la fadhiya wasiirada ganacsiga Puntland iyo Soomaaliya. Somaliland waxa uu yaala xeer odhanaya haddii shir Soomaaliya la tegayo waa in wadatashi laga yeesho. Baraha bulshada ayaa si weyn waxaa lagu hadlayaa shirkaasi ganacsiga Soomaaliya lagaga hadlayay ee wasiirka warshadaha Somaliland uu ka qayb galay. Weli kamay hadlin xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo siyaasiyiinta madaxa bannaan.